Agaasimayaasha, milkiilayaasha iyo wariyaasha madaxa bannaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka soo horjeestay hadal ay maalinimadii shalay sheegeen xubno la sheegay inay yihiin golaha warbaahinta qaranka oo dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee magacaawday. Waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin sheegashadooda ah inay la kulmeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ay xalliyeen tabashooyinkii ay qabeen, iyaga oo sidoo kale halkaasi ka aqriyey qodobo ay sheegeen inay tahay in lagu dabaqo habka loola dhaqmayo warbaahinta Soomaalida. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo wariyaashii ka hadlay halkan ayaa sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in magacooda lagu qaraabto. Sidoo kale waxa ay fariin u direen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in tallaabo laga qaado dadka magacooda sheeganaya, iyaga oo sheegay inaysan marnaba wax aqoonsiya u haynin lana kulmin golaha warbaahinta qaranka ee dhowaan ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya.
Marna ma aqbali karno haddaan nahay haweenka saxafiyiinta guddigan gacan ku-rimiska ah ee kasoo dhex baxay wasaaradda warfaafinta. Marnaba ma aqbali karno, waana wax tacadiga ugu weyn ee loo geysanayo saxaafadda. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta way qaldantay. Haddii wasiirka oo ahaana dib ha isku saxo, haddii loosoo mid loo soo dhiibo uu yahayna ha issaxo. Waxaan codsanaynaa oo baaqeena ku wajahan yahay in nagala been abuurtay oo been abuur ay naga sameeyeen guddigan gacan kurimiska ah. Midda xigta, waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, hadduu yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, inay arrintaas si dhaqso leh usoo farageliyaan. Haddii loo soo faragelin waayo, bahda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano wax ku ool ah. Inkastoo shirkii afraad iyo saddexaad aan marayno, haddana marna ma aqbali karno in tacadina loo geysto, mana yeelayno. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaanahay bahda saxaafadda, waxaan go'aan ku qaadanay in madaxda dowladda u sarreysa ay soo fargeliyaan. Hadday soo fargelin waayaanna, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Waxaa muuqata marka saaxiibada wasaaradda warfaafinta jooga inay sameynayaan wax la yidhaha shaqo abuur. Meeshii shaqo abuurka laga sameynaya ma aha warbaahinta dhexdeeda. Waxaan leeyahay arrintaas culays ayay ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna caqabad ku noqonaysaa wada shaqaynta dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan ku kabo baaqayga. Marka laga hadlayo golaha warbaahin, caalamka konsolka waa la yaqaan cidda iska leh. Kenya nugu dheg, warbaahinta madax bannaana iska leh. Waxa annaguna waxaan baryaynay in aan qayb ka noqonno, annagoo ixtiraamayna wasaaraddii iyo nidaamka dawliga ah. Waxaa muuqata inay wixii oo dhan hadda indhaha intay ka furaysteen ay leeyihiin loo jooji maayo. Waxaan ku adkaynaa mar labaad, loo jooji maayo waxay leedahay loo jooji maayo. Runtii intaan waxaan ku soo gaarnay xiirin. Waxaan la qabaa saaxiibada igu horreeyey baaqa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Dalka idinkaa u sarreeya, marka laysqabtana meeshii loo noqonayo idinka waayo. Arrintaas waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaad u faragelisaan, waxna ka qabataan, jawaab cadna aan idinka helno. Hadday dhici weydo ood warkeenna u aragtaan rag iska hadlay, ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa inaan annaguna wixii nala quman aan samayno.
Waxaan fariinta aan farayna ay tahay in aan ka xunnahay in baarlamaanku aan 1-dii bishii Maars la kulannay golihiisii u qaabilsanaa warbaahinta ay haba yaraatay wax tallaabaa iyo dib u soo laabasho aysan samayn. Waxaan codsanaynaa oo aan mar kale ku celinaynaa in aysan abuurmin xasarad ka dhex dhalata dowladda iyo meediyaha ama warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba aan ku celinaynaa, sida uu ninkii ugu horreeyey Abuukar hore u sheegay, in mar walba laga digtoonaado dalkan waxay xasarad abuuri karaa. Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waxaa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay inta uu ka koobana. Cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatee inay jirto malayn maayo. Waxaan leenahay marka oon codsanaynaa golaha warbaahinta ee aan sida saxa ah loo dhisin in laga fiirsado, dibna loogu laabto, warbaahinta madax bannaanna loo madax banneeyo shaqada ay xaq u leedahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, Waxaa lagu igmaday inaad tahay isku haayaha hay-adaha dowladda. Shacabkan adaa u dhaartay, mas-uuliyaddooda qaaday, laguguna og yahay. Taariikhaana qormaysa, taariikhda qormaysa iyo tilkal ayaamka socda inaadan wax aan fiicnayn uga tegin. Bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo ku soo shaqaysay marxalado kala duwan, xilli jabhadeed, xilli qabiil, xilli hogaamiye kooxeed, wax kasta ku soo shaqaysay, maanta adaa nasiib u yeeshay inaad joogto, inaadan uga tegin bam la dhex dhigay oo wasaaradda warfaafintu ay soo dhex dhigtay, lagana yaabo sidaan hadday ku sii socoto inuu ku soo noqdo dowladda laftirkeeda. Ma rabno in wax laabaan. Waxaan codsanaynaa in warkeennaas wax laga yidhaah, si mas-uuliyad iyo ficilana wax looga yidhaah haddii Ilaah yidhaah. Hadalladooda waxaa ku jirtay inay codsanayaan warbaahinta Soomaaliyeed inaan weriye la xiri karin, in ayaga looga soo dacwoodo, in dowladdu hadday tallaabo ka qaadayso wariyaasha ayaga loo yimaado. Taas waxaan u aragnaa shaqo ay abuuranayaan ayagu laftirkooda oo ay abuurayaan dhibaato hadda ay wariyaasha ay mission u abuurayaan. Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa madaxda aan u baaqnay inay arrinteenna wax ka qabtaan. Qoladan ambadka ah ee sheegatay mas-uuliyad aysan qaadi karina, ee raallina looga ahayna, inay laftirkoodu dadkooda dhinac ka raacaan oo ay dhulka dhigaan waxa ay la cararayaan. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.